Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidhay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aada ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan muhiima isugu yeeray taliyayaasha laamaha ammaanka ee u xil saaran sugidda Muqdisho ayaa wax ka weydiiyey su-aala la xiriira qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Arday ka qalanjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho ayaa qabtay xaflad lagu sii sagootinayay arday wax ka baratay dugsigaasi. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa deeq dawo ah waxa uu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin dad danyara. Ardayda Hormuud College ee magaalada Laascaanoodna waxa ay qabteen kulan lagu maamuusayay arday wax ka baratay kollejkaasi. Dhibano muddo ku xanuunsanayay qeybo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa eheladiisu waxay codsadeen in laga caawiyo sidii baxnaano caafimaad uu dibadda ay u heli lahaa. Akhbaaraadka caalamka ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ukraine oo gacanta ku dhigtay markab la sheegay inuu siday shidaal, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee wadanka Gambiya oo lagu eedeeyey laba dil oo ka dhacay, waa laba dil oo loo geystay dad u dhashay dalka Mareykanka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.